Barasaab ku-xigeenka gobolka Gedo iyo madaxda amniga iyo siyaasiyiinta gobolka ayaa gaaray magaalada Luuq ee gobolka Gedo, sidaa uu warkan kusoo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Wafdi uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Gedo, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, iyo sidoo kale taliyaha xasilinta ciidamada gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo Garbaharey ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Ibraahim Maxamed Nuur, islamarkaana ka warbixiyey ujeedka socdaalka wafdiga.
Amaa bacd, intaa kadib waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxda gobolka Gedo oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka, madaxa xasilinta, dimishinka gobolka. Baanu ku soo dhowaynaynaa degmada Luuq. Waxaanu leenahay welcome, degmadu waa degmadiinni, ku soo dhowaada. Xilliga ood oo galab ah, bisha Ramadaan oo lagu jiro, haweenku afur samaynaya awgeed baa yaraatay bannaanbixi weynaa oo lidiin samayn lahaa. Intaa inaad ku qanacdaan waan rajaynaynaa. In ku filin hadda way joogtaa. Haddana waxaanu ku soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka.
Ugu dambeyn waxaa bulshada la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Bulshaweynta dhammaan reer Luuq, gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada, si buuxda ayaan ugu mahadcelinaya. Intaa kadib, kollay qoraxda ayaa kulul, waana waqti soon ah. Banaan baxaad isoo bannaan baxdeen, soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen, dadaalka aad samayseen ayadoo waqti soon la joogo, aad baan idinkuugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala, waxaa tihiin urur, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad u abaabulun, dhallinyaro aad iyo aad u abaabulun. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Haddaan xilli qabo way tahay, soo dhoweyntiina sidaa way ka bilaarleen lahayd, waa la hubaa. Annaga waxaan soo marnay degmooyin badan ee gobolka Gedo, degmooyinkiisa oo dhan si buuxda ayaan u soo marnay. Maamulada dhin ayaan isbeddel ku soo samaynay. Insha Allahu tacaala waa idiin warbixin doonaa. Halkan waxaa ka jira, saad ogtihiinba, dhammaan degmooyinkiin isbeddel lagu sameeyey, saraakiisha ciidanka, taliyaasha bulshada iyo, maxaan ku rahaa, saldhigyada isbeddel lagu sameeyey. Kolley insha Allahu tacaala si buuxda ayaan isu waraysan doonaa. Hadda waa soo dhoweyn, si buuxdaan kugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.